Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush. Channelka aad daawanaysina waa Faatuush Family. Haddaba maantay sidaa kor kusoo aragteen, little good news aa jira, ma fahanteen? Packageka ma soo bixinin, waa taa inii sheegaye. Packageka hadda uu wada madaxweynaha oo lagu dhisayo wadanka inuu mid kale kasoo daba bixi doono. Soo shalay madaxweynaha wuxuu la kulmay dad buu la kulmay Tuesdaydii. Marka waxaa laga weydiiyey su-aalo lacagta ilmaha, child tax creditka, packageka uu soo wado. Marka xoogaa yar kor baa laga taataabta, ma fahanta? Marka waxaan isdhaa asxaabtaada la share garee, because dad badan baa waxay weydiiyaan lacagta ma lasii wadaayaa, child tax creditka, waxyaabaha all of the. Marka waxaan maantay wuu isbedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, laakiin wuxuu ka hadlay waxyaabaha mainka oo lagu soo daray packageka soo socda. Haddaba haddaa ku cusub tahay Faatuush Family, soo dhawow, subscribe dhac ku sii, gambaleelka furo. Intaasba waxay kaa caawinaysaa inaan Faatuush Family ina kala dhumin. Anigana waxay iga caawinaysaa inaan brogaraamo badan oo communityga anfacayo aan markasta keeno. So sidaa inii sheegay, child tax creditka, lacagta ilmaha, waa sanadkan, ma fahamteen? Sanadkan kaliya bay ahayd, sanadkan 2021 waaye. Marka waxaan raadinayna wiigan oo dhan iyo asbuucyadan oo dhan, bishaan oo dhan, ma la kordhin doonaa mise meeshaan baa looga dhaqaaqayaa sanadka? So waxaa caddaatay in la kordhinayo. Marka maxaa laga wada hadlay madaxweynaha Tuesday? Shala, maanta waa Arbaco, Tuesday ayaa uu la kulmay, meeting uu la galay. Meetingkii markuu galay waxaa la weydiiyey bal packagekiisa waxyaabaha uu ku soo darayo. So basically dadka markay la kulmayaan waxay sameynayaan, waxay iyakuna needka ay iyo waxyaabaha u baahan yihin bay u sheegayaan, mafahamtay? So marka package baa la taataabtay. Waxaa la yidhi waa weli complete ma ahan, ma dhammaystirna, laakiin markaas uu soo baxaa, weli gacanta lagu haya, waa laga shaqeynaa. Laakiin wuxuu sheegay madaxweynuhu in child tax creditka ay usoo bandhigeen Dimuqraadiga in la kordhiyo oo dad badan ay taageersiyeen, number one, oo weliba ay ku taageersayin in wax joogto ah laga dhigo lacagtan ilmaha la siinayo. Child tax creditka waa lacagtii laisku soo celin jiray tax returnka oo la kordhiyo oo bilbil la isku siinayo. How's that? Marka waxaa la sameeyey, wuxuu dhahay markay saas dheheen, aniguna waxaan raacs ku taageersan, uu dhahay, in joogto laga dhigo. Marka muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay in ay caqabad ka imaan doonto hadduu hal mar yiraa joogtan ka dhigay. Xaggee kaga imaan doontaa? Republican waa xisbiga kale, ma fahanta? Marka wuxuu dhahay, yacni waan rabaa inaan ka dhigo joogto, laakiin sanadka buu dhahay, waa sanadka, because marka Houseka wuu ogyahay inay baasayso. Sanadka markay lacagtaas tagto ayaa waxaa dhacaysa inuu u baahan yahay 60 vote, ma fahanta? 60% cod buu u baahan yahay, ma fahanta? Marka wuxuu yidhi markaan permanent ka dhigayo taas bay dhibaato ka imaanaysaa u dhaha, laakiin hadda wuxuu sameynayaa several years, xanka yara xanka soo gaagaara, hadha way isbedeli kartaa, because wax oo xaqiiqda bisaa jeclaa ina sheego, wax xaqiiq wixii 50-50, yani 50-50 in kugu sheegaa. Soo hadhow haddii wax kale kasoo baxaan, wixii kalaan ka wada hadlaynaa. Marka maxaa qiyaasta lagu qiyaasay? 2025 ilaa 2025 inuu kordhinayo. So hadda maxaan ku jirnaa? Waxaan ku jirnaa 2021. So waa 4 yearkiisii, ma fahmaysa? Several years buu dhahay. So qofkii soo report gareeyey, dadka markii meeting la galo dad baa soo sheega wixii meetingka looga hadlay. Unlike waxa waaye magacayga ma sheegaya camal, no. So inuu ka hadlay inuu maadaama uu kala kulmayo sanadka block uu kala kulmayo, la block garaynayo, inuu wuxuu awoodaa inuu packagekiisa ku daro reconciliation ku baasiyo ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 4 sano inuu ku baasiyo. Yacni several years markii lagu leeyahay waa inta madaxweynenimada uu hadda haysta, intaa bisu guarantee u yeelan kara, ma fahan? Ma dhihi karo 8 sano, because 8 sano ayuu gonna be the president, 8 sano maa noqonaysaa, who knows, no. So wax kasta markuu sanadyo ku daraayo muxuu sameynaa? Intii asaga lasoo doorto ka dhigay. Hadhow muxuu sameynaa? Haddii la doorto wuu sii kordhinaa, haddii kale qof dadkii kale, madaxweynihii kale oo qaatay ayaa ama wax ka bedeli kara ama sidiisi kusii wadi karaa. So saa several yearska 2025 baa lagu qiyaasay, ilaa 2025 in lacagta ilmaha laga dhigi doono, laakiin packageka is not complete. Markuu complete yaraa oo lasoo dhammaystiro ayaa la keenaya. Sidoo kale waxaa laga hadlay oo lagu qiyaasay inuu more than 1 trillion u noqonayo lacagtaas, more than Inay ka badan doonto, waxay ka kacaysaa 1 trillion, more than that waay. One and a half bay noqon kartaa, two bay noqon kartaa, three bay noqon kartaa, who knows? Waana human, yani bini aadankaa la gelinaya, ma fahantay? Hadda kan socda oo gacanta lagu hayo waxaa waaye wadanka waaye, waxa waaye wadankaa lagu dhisaya. Kan kalena waxaa lagu invest garaynayaa dadka generationka. Maxaa la dhahaa marka? Maxaa ku jiraya marka packages? Waxyaabaha ku jiri doona, waxaa ku jiri doona child tax credit. Waxyaabo badan baa lagu soo dari doonaa, laakiin hadda inta la carabaabay waay, inta yacni la sheegay. Waxaa ku jiri doonta child tax credit baa ku jiri doonta, waxaa ku jiri doonta packageka haddii Ilaahay paid leave oo kaba soo qaada. Hadda wadankan paid leave, yacni qof markuu hadda aragto hooyo markay dhasho ama wax ku dhacaan ama dhib ku dhaca ama aabe cunug loo dhalo, paid leave badan lama qabo. Yani waxa waye just vacationkaaga unbaad qaadanaysaa, ma iyo waxa la yiraahdo hooyada soo dhasha, like haddii lagu qoro 8 week haddaan lagu qalin, yani 4 week miya, something like that. Anigi markaa shaqayn jiray ama helma ama waa qaadan jiray anigaba. So marka laakiin paid leave waxaa la dhahaa qofkii asagoo aan waa la pay garaynaa no hadduu uu leavekaas ku maqanya. So paid leavekaas oo la rabo in lasii sharaxa yaa qaadanaya, who, laakiin waa la ogyahay, waa dee waa hooyooyinka iyo aabooyinka. Waxaa soo baxaya kale universal pre kindergarten, waa ilmaha yaryariiska waxbarashadooda. Sidoo kale waxaas ku jiraysaa la yiri tuition iyo college free college, free community college. Way badan yihiin. Marka waxyaaba yani waxaa lagu leeyahay gacanta lagu haya waa phaseka ugu horreeya, yani wuxuu ku jiraa packageka qoritaankiisa, wuxuu ku jiraa phaseka ugu horreeya, yani waa wax yaroo hadda dhashay, ma fahan? Hadda waa la qorayaa. Marka wax kasta oo bini aadamka sare loogu qaadayo, hadday ahayd waxbarasho, hadday ahayd ilmaha yaryarkaa, because lacagtan ilmaha yarka la siina waxa lagu leeyahay maamooyinka waxaa dhiba lacagta markay soo shaqeeyaan, diaperka iskama bixin karaan, cunuga waxyaabaha yarkaha oo milkiga laakiin wasqaad cunuga markuu dhashay babyga. Waxaa jira dad aan haysanin dowladda caawinteeda oo aan awoodin inay cunugooda Similac xataa caanaha usoo gadaan oo sanadka uu isticmaalo koombooyinka ah, diaperkoisa aan awoodin, xafaayadiisa. Yacni adduunka u moodin nolol badan America ka jirta, waxyaabo badan ka jirta. Waxaa jira qof shaqaynaya, dowladda wax kale oo benefit aysan u ogolayn, laga rabo inuu caafimaad iska bixiyo, laga rabo cunugu dhala inuu wax kasta u gado, cunto inuu gato, wax kasta inuu kira bixiyo, wax kasta bixiyo. Marka wixii dhan waxay kusoo noqonayaan time. Dee qofkii dowladda caawinka haystana waxa waaye asagiina waa limited, waxa waaye limited waxa waaye. Soo dowladdu diaper iyo yacni ma bixiso, soo ma ogid? Similac way bixisaa oo babyyaasha caano way siisaa, laakiin wixii dhan waa wax tight no. So markaas waxaa lagu leeyahay ilmo badan ayaa gaajo ku nool, yacni ayaga gaajadaas u yaqaanaya sida Africa waa kala duwanta, ma fahan? So waxaa dhaha cunuga wixii yacni basicga ah maanta, haddii caano noqonay, haddii hooyadu diaper noqonay, haddii food noqonay, inuu cunugii normal lifeka waxa la cuno uu ka kaaftoomayo. Marka that's why lacagtan saas looga dhigay, haddana looga dhigay bil in la bixiyo, insha Allah. Marka packageka waa haynaa xankiisii ugu horreeya waa nuxnuxdiisii iyo xankiisii ugu horreeya wuu soo baxayaa. Then hadda buu isu soo tarayaa. Remember, Fatuush Family inii sheegto, waxay dhahday lacagta ilmaha meeshan looguma tegaa, there is something coming. So far hadda weli packageka waa packageka ay ka codsanayeen Dimuqraadiga inuu kusoo daro cash ya. Waxaa laga sugaa inuu cash kusoo daro, unemployment extension inuu kusoo daro, unemployment in la siyaadiyo oo waqtiga loo dheereeyo. Kaasna waxa I think waxaan u malaynaa labadaba waa lagu soo dari doonaa haddii la yeela, haddii la diida. Laakiin waxay fiirinayaan wadanka, yacni vaccineka la qaadanayo, tallaalka hadduu shaqeeyo oo dadkii wadanka shaqo lagu noqdo, markaas waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxaan wax macquula maahan, cash dambe ma bixinayno. Laakiin haddii cariiriga iyo uu sii socdo, yacni travelka recommendation, no travel recommendation, do not travel, oo yacni shalay aan la share garan, haddaa rabtin gadaal ka daawada, wadamada la yiri uma travel garan karta, waxaa sii socdaan oo xanuunka Ilaahay naga qaada uu sii kordho, waxaasoo dhan waxay u tahay sign inay dib ugu noqon karaan. Laakiin annagu taa waxaaba nooga fiicanba inaan yani iska yaacnano oo yacni uu corona iska cararo, biyuhu daadku qaadaan, roobabka da'aya ay qaadaan, insha Allah. Marka waa arkaynaa packageka meesha usii socdo iyo waxyaabihii lagu daro. Dee ciyaar kuma pass garaynaa, darafta lagu dhegaa darafta. Laakiin packageka waxay rabaan Haddii lacala ay marsiin waayaan Republicanka, inay budget reconciliation isticmaalaan 50-50 plus 1 oo Kamala Harris ahayd. Marka dee labada packageba warkooda iyo newskooda kala soco Faatuush Family. Waxaan u jeclaysta inaan idin soo gudbiyo because waxaan rabaa inaad dowladda wax kasta, stateka meesha ku nooshiin, wax kasta yani informationkeeda inaa haysiin, oo dad iska nool kaliya aana noqone, dad axwaasha dhan oo wadanka ka socota America aada la socotiin, haddii Ilaahay idmo. Hadday noqon lahayd talaal, hadday noqon lahayd travel, hadday noqon lahayd immigration, hadday noqon lahayd packageyadan lasoo saarayo, hadday noqon lahayd yacni news kasta oo saameyn ku yeelan kara communityga, insha Allah. Waa Faatuush Family, wayna dhehaysa subscribe, share, like. Ramadaanka Allah naga maqbalo, Ramadaanu kariim, insha Allah. 10kii hore almost way dhammaata. Maalintii maxaa la soo miya? 8 miya mise 9? Waxaa waaye 9 waa maanta, waa Wednesday, because Tuesday to Tuesday waxay ahayd shalay 8, maantana Wednesday waa 9, insha Allah. 10kii hore way baxday, laba tobnaad baa haray. Ilaahay hanaga dhigo kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku dhammaysta, looguna dembi dhaafo, haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga igu xiran, meel kastaa joogtiin.